Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlayay amniga dalka, howlgallada socda ee ay wadaan ciidamada qaranka iyo gogosha wadahadallada ee ay fidisay xukuumadda Dan Qaran dhinacyada siyaasadda. Kulanka uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalintii shalayta ahayd ururka Al-Shabaab kala wareegay mar kale deegaanka Kudhaaw ay ururka Al-Shabaab subaxnimadii shalayta gacanta ku dhigeen. Dhinacyada kala duwan ee ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iska caabin sameeyey ayaa mar kale dib ula wareegay deegaanka Kudhaa oo markaasi ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii shalayta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka golaha ayaa intuu socday waxaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeyey maamulada dekedaha ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda boostada Soomaaliyeed ee sannada 2025-2030 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Sidoo kale golaha waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan siyaasadda maareynta waxqabadka isku dhafan ee hay-adaha dowladda iyo shirka wadatashi siyaasadeed ay xukuumadda Dan Qaran ku dhawaaqday.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.